بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysaba Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 164aad, baabu fadli man maata lahu awlaadun sigaarun. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay, fadliga uu helayo qofkii ay ka dhintaan ilmo yaryar ka dhintaan, fadliga uu helayo. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yamuutu u dhimanaysa, lahu asaga halaahatun, saddex u dhintaan ma jiro, saddexdaasoo lam yabluquu aan gaarin, alkhinfa, qaangaar aan gaarin, ilaa adkhalahu allaahu aljannata, Ilaahay janna ayuu gelinayaa, bifadli raxmatihi, naxariistii Ilaahay fadligeedii, iyaahum uu u naxariisanaayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Ilaahay Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man maata lahu walahu faxtasab, man maata lahu waladun faxtasab. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man yamuutu lahu waladun fayaxtasibuhu. Marka saddex cunug qofkii ay ka dhintaan, lam yabluqu lkhuntha, aan qaangaarin waay, aan qaangaarin qofkaasi oo lam yabluqu lkhuntha, aan qaangaarin, macnaha waxaa laga wadaa dembi aan loo qorin. Cabara bihi can ilbuluuqi, xadiiska wuxuu ku cabiray qaangaarka, buluuq ayuu ku cabiray, liannahu bisababihi, waxa waaye sababtaasi markuu qofka qaangaaro sababteeda ayaa dembiga loo qorayaa. Qofkii saddex cunug ay ka dhintaan ayagoon qaangaarin, Ilaahay janna ayuu siinayaa, beddelkooda janna ayuu siinayaa waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu helaayo qofkii ay u dhintaan awlaadda yaryar, awlaad yaryar qofkii ay ka dhintaan oo ku sabro oo ajar hubsado, uusan calaacalin, uusan qaylinin, fa innahu licadmi shafaqatihi, Ilaahay naxariistiisa oo u naxariisanaya iyo turidda uu turaayo, fa ina Allaha yarxamuh, Ilaahay wuu u naxariisanayaa, wa yadkhuluhu aljanna, Ilaahayna jannadiisa ayuu geynayaa qofkaasi, bifadli raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa fadligeeda sababteedii, oo lihaa'ulaa'i sigaari, carruurtaasi ay ka dhinteen Ilaahay ugu naxariisanaya fadligiisa darteedii ayuu jannada ku gelinayaa. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yamuutu, ma dhimanayo, liaxadin qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, halaahatun, saddex ma dhimanayaan, oo min alwaladi, ubadkiisa ka mid ah, oo laa tamusuhu annaaru, naar ay taabato maba jirayso, ilaa taxillatu lqasami, taxillatu lqasam unbuu naarta ku marayaa. Taxillatu lqasam, Ilaahay wuu dhaartay in qof kastaba naarta korkeeda uu marayo, siraadka meesha ku yaallo in meeshaas la mariyo maahane si kale. Taxillatulqasam, dhaarta Ilaahay oo la meelmarinayo oo siraadkaasi jahannamo hoosteeda ku yaallo la kormariyo maahane, si kale asaga iyo naar isma arkaayaan. Muttafaqun calayhi. Wa taxillatu lqasamina Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa in minkum, qof idinka idinka mida maba jiraba, ha ahaado qof wanaagsan ilaa ha ahaado qof xun, ilaa waariduhaa, jahannamo wuu aroorayaa. Jahannamo qof kasta wuu aroorayaa, korkeedu marayaa. Walwuruuduna huwa alcubuuru waay, gudbitaanka la gudbaayo waay, waaridka la sheegaaya, gudbitaanka la gudbaayo cala asiraati, siraadka ayaa la gudbayaa. Wa huwa jisrun waay, siraadkana waa kaabad waay, ama waa buundo, ama waa jisri waxaad tidhaahda, waa jisrun, waa buundo waay, oo mansuubun, ku tirsan, ka taagan, calaa dahri jahannam, jahannamo korkeeday saaran tahay. Siraadka waa buundo la maraayo waay oo kor saaran jahannamo korkeeday saaran tahay. Caafaana allaahu minha, Ilaahay hanaga badbaadiye jahanname. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli man maata lahu waladun faxtasaba.
Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man yamuutu lahu waladun fayaxtasib. Marka ilaa taxillatu lqasam, qofkii dhinta muslimiinta ka mida saddex cunug ay ka dhintaanoo oo maxaan ku ajar hubsada, naar inay taabato maba jirayso, ilaa naarta waxayba isku arkaayaan korkeedu siraadkii ku yaallaa oo taxillatulqasamkaasi waa taxillatulqasamka la sheegayana waa masdarun xallala xalalulyamiin waay. Dhaartii inaad xalaalowdo haddaad dhaarato taxillatulqasama la yidhaha. Idaa kafaraha, qofka markuu kafaaro guto oo bimarin cala annaari, yamuru cala annaari liyuxaqiqa alqasam alwaarid. Wa in minkum, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa waariduhaa, naarta ayuu aroorayaa. Qof kastaba naarta wuu marayaa waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka mu'minka alladii yamuutu lahu halaathatu awlaadin, qofkii saddex cunug ay u dhintaan oo ajar hubsado, fayaxtasib wayasbir wayardaa biqadaa'i illaahi wa qadrihi wa qudrahi, oo qofkii ajar hubsada waxa waaye sabra oo ku raali noqda saddexdaas unug ka geeriyootay, qadihii Ilaahay qadarkiisa ku raali noqday ma jiro oo naari ay taabato. Inay naar ma taabanayso, mu'min waaye. Saddex cunug baa ka dhimatay, wuu ajar hubsaday, inuu ajar ka helaayo buu hubsaday, wuu sabray, ma calaacalin, Ilaahay buu ka raali noqday qadihiisa iyo qadarkiisii. Naar inay taabato suurtagal maaha, jannuu ku helayaa sababtoodaba. Wa in waradaha calaa siraatin laa yu'dibuhu lidaahiriha, wa in kaana fi ahli sacaadati, wa inamaa yijtaazuha ka lamxi lbasari. Waxa waaye, waxaa la yidhahdaa daahirkeedii qofka siraadka ayuu marayaa, waaridka cala siraati wax dhiba ma gaarayo daahirkeedii. Maxaa wa in kaana min ahli sacaada, hadduu dadka ahlu sacaadaha ka mid ahaa wuu gudbayaa. Wa inamaa yijtaazuhaa, wuxuu ku gudbayaa qofka hadduu dad wanaagsan, dadka wan wanaagsanaa ka mid ahaa, ka lamxi lbasari, ilbiriqsi ayuu meesha ku marayaa, oo huwa aqrab. Marka xadiiska saddexaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: jaa'at, waxaa timid, imra'atun, haweeney ayaa, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay u timid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba arijaalu, raggii waxay la tageen, bixadiidika, xadiiskaagii ayay la tageen, dadkii oo dhan xadiiskaagii ayay la tageen, rasuulka Ilaahayow. Dahaba arijaalu bixadiidika, fajcal lana, annagana waxaa noo yeeshaa oo noo qabataa, min nafsika, nafsadaada nooga yeeshaa, yowman, maalin, maalintaasoo na'tiika, aan ku imaanayno, fiihi, maalintaas dhexdeeda. Maalintaasi maxaad qaban? Tucallimunaa, waxaadna baraysaa, mimaa callamaka allaahu, wixii Ilaahay ku baray. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ijtamacna, kulma, yowma kada wa kada, maalin hebley isku imaada oo kulma. Ijtamacna, kulma, yowma kada wa kada, maalin hebley oo kulma oo isku imaada buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Maalin hebley isku imaada, ijtamacna yowma kada wa kada, maalin hebley isku imaada. Faijtamacna, way kulmeen. Faataahunna annabiyu, nabiga ayaa u yimid sala allahu calayhi wasalama. Facallamahunna, rasuulka wuu baray, mimaa callamahu allahu, wixii Ilaahay baray ayuu wax uga sheegay, uu baray. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa minkum, qof idinka idinka mida ma jiro, maa minkunna, qof idinka idinka mida ma jiro, min imra'atin, haweenay oo tuqadimu, hormarisay oo ay ka dhinteen, halaaatun, saddex oo min alwaladi, ubadkeeda ka mid ah, haweenay saddex cunug hormarsatay oo u hormartay ma jirto, ilaa kaanuu lahaa xijaaban min annaari, saddexdaasi ayaa waxay u noqonayaan astur bay u noqonayaan, naartay ka xijaabayaan. Fa qaalat imra'atun, haweeney ayaa hadashay, waxay tidhi: wathnayni, rasuulka Ilaahay oo laba ilmood qofkii ay u hormartayna? Fa qaala rasuulahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: wathnayni, laba hataa hadday ku hormarto xijaab bay ku noqonayaan haddaad ajar hubsato. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man maata lahu waladun faxtasaba. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu man yamuutu lahu waladun fayaxtasibuhu. Marka fajcal lanaa bay dhaheen, rasuulka Ilaahay oo raggii baa mar walbaba ku haystee, annaga maalin noo samay bay tidhi. Fajcal lanaa, cayin lanaa, maalin noo tacyini. Marka rasuulku wuu wacdiyey, markaasa wuxuu ugu daray: qof idinka idinka mida ma jirto oo tuqadimu lahu, ay u hormartay, min waladin, ay macnaa tuqadimu lahu, macnaa way hormarsatay. Maxay u hormarsatay saddexdaa la sheegaayo?
Waxa waaye way aasteen waay. Bacda an maatuu, saddex cunug ay ka dhinteen ayay aaseen. Waladkan waxaa la yidhahdaa walad haddii la maqlo, waxa waaye waxaa lagu kulmin karaa addakaru waluntha, lab iyo dhadig. Wuxuu rabaa wiil maaha, wiil keliya maaha, lab iyo dhadig waay. Liannahu kullun minhumaa mawluudun, mid kastaba wiilkana waa la dhalay, mawluud waay, gabadhana waa la dhalay, mawluud waay. Walad baa la dhahaa labadaba. Haddii walad la dhaho, wiil iyo gabarba waa laga wadaa. Qofkii saddex qof, saddex walad ka dhintaan, wiil iyo gabar wuxuu rabaa ha ahaadee, oo ajar hubsadaay, waxa waaye xijaab ay naarta u noqonayaan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xaqu lmar'ati fi lcilmi, fa inaha mukallafatun sharcan, waalcilmu waajibun calayha liyuslixa bihi amru diiniha wa dunyaaha wa takuuna cudwan saalixan wa naafican fi lmujtamac. Waxaa la yidhaahdaa xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa xaqa haweenayda ay leedahay, ay ku leedahay cilmiga inay barato. Maxaa yeelay waa mukallaf waaye haweenayda ayada nafteedaba, sida ragga oo mukallaf u yahay loo kallifay, oo waxa waaye ayadana waa mukallaf waaye. Sharciga ayaa ku kallifay inay cilmiga waajibka ay barato si ay u hagaajiso amarkeedii diinteeda iyo adduunyadeeda inay hagaajisato. Wa takuunu cudwan saalixan wa naafican fi lmujtamac. Marka inay noqotaa la rabaa haweenkana in cilmiga la baro, oo waxa waaye adduunyadeedii aakhiradeeda ay qabsato, xibin naaficay noqoto, shaksi naaficay noqoto, saalixa oo mujtamaca ku dhex jira inay noqotaa la rabaa. Haweenka inay ayaga bulshada ay ugu liitaan lama rabo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tawaaduca nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, tawaaduciisa ayaan ka qaadanaynaa. Rasuulkeena se u tawaaduci jiray waxa waaye wa istijaabatihi litalabi almar'a, wuxuu codsaday haweenka codsigoodii ayuu oggolaaday. Wa xirsihi calaa tacliimi annisaa, ku dadaalidda uu ku dadaalayay rasuulkeeni tawaaduciisa waxaad ka garanaysaa inuu aad ugu dadaali jiray haweenka inuu wax baro. Maa yakhusuhunna min alumuuri, wax kastoo ayaga khuseeya ayuu ku tacliimi jiray rasuulkeena. Tawaaduciisa iskama weynaysan jirin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa bishaara, in loogu bishaareeyo janno loogu bishaareeyo. Waa kuma yaa loogu bishaaraynaya? Liman faqadat min abnaa'iha, qofkii haweenaydii ay weyso carruurteedii, ow banaatiha halaathan, wiil iyo gabar iyo saddex iyo laba hadday waayaan, waxaa loogu bishaareeyay hadday ajir hubsadaan janna loogu bishaareeyey. Mar haddii naarta laga xijaabay la yidhahdo jannay ku jiraan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tacliimu almar'ati bimaa yanfacuha, in haweenka la tacliimo, wax la baro, wixii wax anfacay in la baro. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa mashruuc waa yahay yashtaritu cadamu alkhalwati waalbucdi can asbaabi alfitnati. Waxa waaye waxaa mashruuca, maxaan ku rahday, sharciga wuxuu ogol yahay bishardi cadami alkhalwati. Haweenka markii wax la baraayo sharciga wuxuu rabaa, shardi ayuu u sameeyey inaan khalwo lala gelin oo nin iyo naag waxbaan baraya intuu yidhi qol aan laisku xirin. Waalbucdi can asbaabi alfitna, in laga fogaado sababta fitnada keenaysana in laga fogaado. Oo maxaan ku idhahdaa sababta fitnada keenaysa? Khalwadaa ka mida, in haweeney ajnabiga aad jirkeeda aad taabataa ka mida, waxa waaye sheeko khaasa oo aad yeelataan, waxaas oo dhan fitnanta waxyaalaha keenaya ayaa ka mid a. Marka haweenka inay ragga wax baraan, wax allaala wixii diinteeda anfacayaan inay baraan, laakiin sharciga wuxuu u jidayay shuruudaasi inaan khalwo jirin, in laga fogaado fitno. Baabkii 165aad, baabulbukaa'i, oohinta ayuu u baab yahay, waalkhawfi, cabsi, cinda almuruuri, markii la maraayo, biqubuuri dhaalimiina, dadkii dhaalimiinta qubuurta ay ku asnaayeen markii la maraayo, waxa waaye in la cabsado. Wa musaaricihim, meeshii lagu legday oo lagu halaagay markii la maraayo in la cabsado. Wa idhaaru aliftiqaari ila Allahi, markii meeshaasi la maraayo qubuurahana in Ilaahay loo baahan yahay la muujiyo. Wataxdiiri, in laga digtoonaado, min alghaflati can dalika, mooganaan in la mooganaado ayaa laskaga digaya. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiis ayuu wuxuu ku yidhi, yacni lamaa wasaluu, markii ay gaareen, alxijra, xijrigii markii ay gaareen, diyaara Thamuuda, reer Thamuud guryahooda waay, laa tadkhuluu calaa haa'ulaa'i, kuwaani reer Thamuud ha u gelina, almucadabiina, kuwaan oo la cadaabay, guryuhii lagu cadaabay ha gelina, ilaa an takuunuu, inaad tihiin maahane, baakiina, idinku oynaaya. Reer Thamuud meeshii lagu cadaabay buu rasuulkeena soo gaaray, maca asxaabuulxijr waay.
Markii wasaluu alxijr, alxijra meesha la yidhahdo markay soo gaareen, waa diyaaru Thamuud waay. Ha gelina kuwaani la cadaabay meeshaan lagu halaagay, ha u gelina ilaa markii aad maraysaan idinkoo oynaaya meesha mara. Fa in lam takunuu baakiina, haddaad oy weysaan hataa, falan tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Haddii ayan oynaynin ha isku gelina. Fa in lam takunuu baakiina falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Laa yusiibakum, yaysan idinku dhicine, maa asaabahum, wixii cadaabkii ku dhacay idinkana yuu idinku dhicine. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin qaala lamaa mara rasuul, rasuulka Ilaahay markuu soo maray sala Allahu calayhi wasalama bilxijri, meesha xijriga la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu masaakiina aladiina dalamuu anfusahum. Laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyay ha u gelina. An yusiibakum, maxaa la idinku diidayaa? Karaahiyata an yusiibakum, nicid la nacaaya inay idinku dhacdo, nicid la nacaaya darteeda, maa asaabahum, wixii ku dhacay, ilaa an takuunuu baakiina, ilaa idinkoo oynaya inaad martaan maahane. Humma fata qanaca, rasuulkeena wuu hagoogtay. Qanaca rasuulahi sala Allahu aleyh wasalama ra'sahu, madaxiisii ayuu daboolay. Rasuulkeena wuu raaracay madaxiisa. Wa asraca, wuxuuna dedejiyey, assayra, socodkii ayuu dedejiyey, xataa ajaaza alwaadi, waadigii reer Thamuud lagu cadaabay ilaa uu gudbay. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu salaati can mawdici alkhataaya ayuu kusoo khataaya ayuu kusoo qaatay. Imaam Muslimna baabu laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum ayuu kusoo qaatay. Rasuulkeena markuu soo gaaray asxaabu alxijri, diyaara Thamuud waay, reer Thamuud guryahoodii waay, wahum qowmu Saalix waay, Nabi Saalex qoomkii loo soo diray waay oo hashii boqongooyey. Wa hiya ayada bayna Ashaami waalmadiina. Reer Thamuud waxaa lagu cadaabay meel u dhexayso Shaam iyo Madiine, meel u dhexayso. Wa muruurahum biha lamaa tawajahuu maca nabiy sala Allahu aleyh wasalama ilaa ghaswati Tabuuka. Rasuulkeena wuxuu meeshaasi maray markuu aaday nabiga sala Allahu aleyh wasalama duulaankii Tabuuka, markuu aaday sanadii 10aad oo hijrada rasuulkeena, markuu magaalada Madiine usoo hijrooday sanadeedii 10aad, markuu ghaswatu Tabuuka u socday ayuu meesha maray. Qanaca ra'sahu, markuu meesha maraayay, alqaa calayhi alqanaaca wa huwa alghataa, madaxa ayuu raaricay, wuu daboolay. Jaaza alwaadi, xataa jaaza alwaadi, ilaa waadigii uu ka gudbay qitcatun wa jaawazahu. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa bini aadanka idaa mara, markuu soo maro, waxa waaye bidiyaari qowmi kaafiriin, dad gaala ah guryahooda qofka bini aadamka markuu soo maraayo, akhadahum Allahu bilcadaabi calayhi, Ilaahay baa wuxuu ku qabanaya cadaab. Macnaha akhadahum Allahu bilcadaabi calayhi wa an yusraca alkhata xataa yatajaawazaha. Waxaa dhici karta qoomkaasi carada Ilaahay ku dhacday markaad agmarayso, haddii aadan ku dhaqsanin oo aadan cararin, inuu cadaabka Ilaahay kugu dhacaa dhici karta. Waxa waaye qofka waxaa laga rabaa inuu dhaqsado xataa yatajaawazaha, ilaa uu gudbo, uusan ku daadaahin. Wa an yashtaqila, inuusan ku mashquulin, bitafkiiri fii amrihim, wixii ku dhacay asagoo inuusan ku mashquulin baa la rabaa amarkoodii. Wamaa xalla bihim, wixii ku dhacay, maa yastawjibu albukaa, wax allaale waxa waaye wixii waajibsaday bukaa, oohin, wax kasta oo waxaa la rabaa inuu ku mashquulo. Wamaa xamala bihim, wax kastaoo ku xambaaraya inuu ku shaqeeyo, wax kastoo oohin keenaysa inuu ka shaqeeyo. Makhaafata an yakuuna xaaluhu ka xaalihim, cabsi uu ka cabsanayo inuu ku sugnaado xaaladooda oo kale inuu asagana ku sugnaado oo cadaabka ah. Fa innahu idaa lam yatafakar fiiha yuujibu albukaa, hadduusan ku fekerin waxay waajibinaysaa oohin fii xaali almuruuri fi dalika adiyaar, markuu guryahaas uu maraayo. Takuunu qad waaye shaabahnaahum fi lacmaali, waxay noqonaysaa marka acmaashooda inaan shabahayno, wa fasaadi alqalbi, inuu qalbigeennana fasaaday. Walidaalika nuhiina, waxaa lanaga reebay, can majaalisati aldaalimiin, dadka daalimiinta ah inaan la fadhiisano waa lanaga reebay. Wa masaakinahum, dadka daalimiinta ah guryahooda inaan joognana waa lanaga reebay. Wa mu'aakilahum, dadka daalimiinta inaan wax la cunana waa lanaga reebay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ha la fadhiisanina, wax ha la cunina, ila aladiina dalamuu, dadka daalimiinta ah, Hala fadhiisanina agtooda, ha joogina, oo haddii aad la joogtaan fatamasakum nnaaru, marka naar ayaa idin taabanayso waay. Haddana waxaan usoo gudubnay kitaabu aadaabi safari, safarka aadaabtiisa, baabkii 166aad, baabu istixbaabi alkhuruuji yowma alkhamiisi wa istixbaabi awali nahaari. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah in la baxo maalin khamiiseed in la baxo, waxaa sunno ah awala nahaarina in la baxo haddii la safraayo, khamiisna in la safro, awalu nahaarna la baxo, maalinta awalkeeda, gelinka hore. Xadiiska koowaad, wa can Kacb ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kharaja, wuu baxay, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka ayuu baxay rasuulka, yowma alkhamiisi, maalinta khamiisad ayuu baxay. Wa kaana rasuulkeena wuxuu ahaa yuxibu kii jecel an yakhruja inuu baxo hadduu safar aadayo yowma alkhamiisi inuu baxo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, laqalama kaana, waxaa aad u yar, kaana rasuululahi, rasuulka ilahi inuu aha sala allahu alayhi wasalama yakhruju kii baxa, ilaa hadduuba baxa fii yowmi alkhamiisi, maalinta khamiisad ayuu bixi jiray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man araada ghaswatu qadrin bigayriha ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah alkhuruuju lisafari yowmu alkhamiisi, in loo baxo maalinta khamiista in safarka la aado, sawa'an kaana jihaad liljihaad ha ahaado aw ligayrihi, safarkaasi safar jihaad loogu socdo ha ahaado mise wax kale ha la aadaba, waxa waa in maalin khamiis la baxo ayaa sunno ah. Xadiiska labaad, wa can Sakhri ibnu Wadaacata Alghaamidiy asaxaabiyi radia allahu canhu ana rasuula sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Allaahuma, Allah yow, baarik, ilaah u barakay, liummatii, ummaddayda, fii bukuuriha, kallahitaankeeda ilaah u barakay. Wa kaana rasuulkeena wuxuu ahaa idaa bacatha sariyatan, ciidamo ilaala ah markuu diraayo, mise ow jeyshan, ciidan buuxa markuu diraayo, bacathahum, rasuulku wuxuu diri jiray min awali nahaari, maalinta gelinka hore. Wa kaana rasuulkeena wuxuu ahaa, wa kaana Sakhrun, ninka Sakhra wuxuu ahaa taajiran, ganacsade ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yabcathu tijaaratahu, ganacsigiisa wuxuu furi jiray oo uu bixin jiray awala nahaari, maalinka awalkeeda. Fa ahraa wa kahura maaluhu, maalkiisana aad buu u batay, wuu barwaaqooway. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu libtikaari fi safari ayuu ku soo qaatay. Waa yahay, Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi takbiiri fi tabkiiri fi tijaarati ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa baaraka, ijcal ilbaraka, wa hiya aziyaadatu wannamaa waaye. Macnaha waxaa la yidhahda wa kaana yabcathu tijaara awal nahaar, Ilaahayna wuu u barakeeyey. Waxa waaye barakadana waxaa la yidhaahdaa ziyaado iyo, maxaan ku rahdaa, kobcin ayaa la yidhahdaa. Waaye yakunuhaa bikowriha jamcu masdarin waaye bakra, wa huwa aldihaabu awala nahaari. Bukuurka waxa waaye jamcu bakrin ayaa bukuur lagu jamciyaa. Kalahitaanku waay bukuuruha jamcu masdari bakrin, masdaru bakrin ayaa jamceedu waay, wa huwa aldihaabu awala nahaari waay. Walbakratu awalu nahaari mithla alghadwati oo kale waay. Ciidamo sariya markuu diraayo, sariyadana waxaa alqidcatu min aljeyshi, ciidanka qayb ka mida waay. Fa ahra saara daa ghinan, ninkii saxaabi xadiiska wariyey, wa kaana yabcathu tijaara awal nahaar fa ahraa wa kahura maaluh, wuu taajiray, maalkiisana wuu batay waay. Fa ahraa, fa ahraa macnaha saara daa ghinan, nin hontiilaa ayuu noqday waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu alkhuruuji lisafari min awali nahaari sawa'an kaana yowmu alkhamiisi aw gayrihi. Waxaa sunno ah in la baxo safarka maalinta awalkeeda. Maxaa waaye khamiis, macanku yowmu alkhamiis in la baxo waxa waaye aw gayrihi. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa in lagu dadaalo kalihitaanka, in laga faa'iidaysto awala nahaari fi alcamali watijaara wa saa'iru taxqiiqi almasaalixi, masaalix kasta xaqiijinteeda oo dhan waxa waaye awalka in laga faa'iidaysto waaye maalinta gelinka hore. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya wannishaatu, firfircoonada, walxayawiyatu, alcamalu wafratu lintaaji wa kathratu alribxi yaxsilu fi awali nahaar. Waxaa la yidhaha nishaadka iyo xayawadii camalka xoogga loo qabanayo waxaa waafir ay tahay gelinka hore waaye. Intaajkana markaas waaye, ribxigana markaas ayuu badanayaa fi awali nahaar waaye. Wa bihi taxsilu lbaraka, barakadana taas ayaa laga helayaa. Karihitaanka waxa waaye ummadayda waxaa loo barakeeyey buri, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha buu yidhi, Kalahitaankeeda Ilaah u barakeey. Kalahitaanka subaxii la kalahayo barakaa ku jirto, rasuulkaaba u duceeyey. Baabkii 167aad, baabu istixbaabi talabi rafaqati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah inuu qofka markuu safraayo rafiiqiin inuu samaysto, wa ta'miirihim, markuu rafiiqiinta ay socdaana inuu amiir ka dhigtaan, calaa anfusihim waaxidan, qof oo yutiicuunahu, warkiisa ay yeelayaan. Dadka markay soconayaan inay dad rufaqa israacaan. Markay rufaqada dadka rafiiqiinta asxaabta israacaana, maxaan ku mid ka midana ay amiir ka dhigtaan oo ay ka amar qaadanayaan. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: low ana annaasa, dadka, yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, min alwaxdati, kelinimada, hadday ogaan lahaayeen dhibaatada ay leedahay, ma waayahay, maa aclamu, waxa waaye waxaan ka ogahay, hadday ogaan lahaayeen, maa saara raakibun, qof wax saarani ma socdeen, bileylin, habeen, waxdahu, keligiisa. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sayri waxdahu ayuu ku soo qaatay. Waxaa laga wadaa alwaxdatu ma bileyli waxdahu, waxdada iyo kelinimada dhibaatada ay leedahay, alinfiraadu fi safar waay, qofka inuu safarka keligiisa ku ahaado. Ma aclamu, waxaan anig ogahay, alladii aclamuhu fiiha, wixii aan ku ogahay oo min aladraari, qof keligiisa socda dhibka aniga aan ku ogahay haddii ogaan lahaayeen. Iyo wa tacbiiri bihada mubaalaga, waxa waaye cabiritaankan rasuulkeena uu cabirayo, waxa waaye atakhbiir bihada mubaalaqatun fi taxadiir waay, waxa waaye ku xeeldheeraasho oo lagu xeeldheeraanayo digtooni, min alinfiraadi, qofka keligiisa inuu socdo digtooni laga digtoonaanayo ayaa lagu xeeldheeraanaya. Raakiban baa layidhi, musaafiran walow kaana maashiyan, qof gaadiid saaran baa layidhi, hadduu lugaynayna waa la mid. Tacbiirka waxa waaye yuraakibu liannahu alghaalibu fii xaalihi, qofka safarka badana waxbuu fuulaa. Bileylin, habeen socda, waxa waaye bileyli liziyaadati darari. Habeen waxaa loo sheegay, maalin haddiiba iska dhaafe, habeen waxaa loo sheegay dhibkiisa ayaaba ziyaado ah oo ka dhalanaysa min ijtimaaci dulmati, mugdiga ayaa aad u kulmaaya, maca alinfiraadi. Hadda mugdigaaba kugu badanaya keliga haddaad tahay, habeenka dhibkiisana aad buu u badan yahay waay. Wa ilaa falmuraadu lisafari mutlaqan, ujeeddadu waxaaba mar hadduu safar yahay qofka inuusan keligiisa soconin waay, ujeeddadu waa taas. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu safari munfaridan min gayri rifaqatin. Waxa waaye waxaa karaahiye ah safar in la aado, qof keligiisa inuu safar aado karaahiye waay, asagoon wax dad la soconin, rufaqa asagoon la soconin. Taas waa mid waay. Waxaa kaloo jira waaya musaafirka waxa waaye raakiban baa layidhi. Waalxikmatu daahira, xikmadda qofka inuu keligiisa socdo loo diidan yahay waa muuqataaba, wa waadixatun, way caddahay, yadrukuhaa kulla dii caqlin, waxa waaye waxaa ka daba tegaya qof kastoo caqli ah, biidni ta'amulun wakhaasa min jarbi aladfaali, min jarbi alasfaari. Waxaa la yidhahdaa xikmadda way muuqataaba, waa waadix waay, oo qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa. Waxa waaye biadnaa ta'amulin, waxa waaye fiiris yar, khaasatan min jarbi alasfaari, dhibaatada uu leeyahay safarka. Liwaxdatin fi safari adraarun, qof keligiisa oo safar ku jira waxaa ku sugan dhibaatooyin baa ku jira. Dhibaatada diintiisa iyo adduunyadiisa aad bay u fara badan tahay. Xagga diintana dhibaata uga imaan karta, xagga adduunyadiisana dhibaato fara badan baa uga imaan karta waay. Waxa waaye ka xirmaanihi min asalaati aljamaaca. Horta keligiisa markuu yahay salaatuljamaaca meesha ma helaayo, keligiisa waaye, salaatuljamaaca ma helaayo, cid la socdo male, keligiisa waaye, salaatuljamaaca horta saasuu ku weynayaa. Waa koo waay. Waxa waaye salaatuljamaaca horta diin ahaan baaba la sheegayaa, salaatuljamaaca ma helaayo, qof keligiisa jamaaca ma noqdo, keligiisa inuu dukado waaye. Wa xusuulu lwaxshati, wuxuu dareemayaa waxshinimo ayuu dareemayaa, kelinimo. Watacarudu ila almakhaatir, waxa waaye khatar wuxuu u yahay, khatar inay ka hor imaato ayuu bannaanka u taagan yahay. Qofkaasi wuxuu bannaanka u taagan yahay khatar buu. Wa fiqdaanu lmu'nisi waasidiiqi wagayri dalika, wuxuuna weynayaa qof uu weheshado, saaxiib iyo wixii la mid aba ma haystaba, keligiisa waay. Dhib adduunye iyo dhib aakhiraba wuu la kulmayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.